بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Halkaana waxaan ka gelaynaa muqadamadii Muslimka, yani baabka ugu dambeeyey, baabka ugu dambeeyey muqadamada Muslimka ayaan halkan ka gelaynaa, oo ah baabu sixati alixtijaaji bilxadiidi almucancan, xadiidka cancan lagu wariyey oo la xujaysto saxnimadiisa wey. Baabu sixati alixtijaaj bilxadiidi almucancan. Marka baabkani horta marka hore in la si fiican muxuu ahaa loo dhegaysto, maaha abwaabta sahlan oo iska sahlan ma aha, sida hadda abwaabta baabkii aan ku soo jirnay oo iska hadal oo dad waxaad maaragtay ma aha la daciifinayo oo xaaladahoodii laga sheekaynayo. Waa baab cilmi oo rasiin, cilmi rasiin ah wey. Marka inaad fahamtid mas'alada laysku hayo oo Imaam Muslim raximahullah oo uga hadlayo mas'aladan iyo si u xujamayo quwatu kalaamihi, hadalkiisa awoodda uu leeyahay. Marka inaad si fiican u fahamtid la rabaa, iyo ragga kale wixii isku ayaguna ay yidhaahdeen. Mas'aladan waxa weeyaan xaasilu hada albaab ana Musliman raximahu llah iddacaa, wuxuu sheegtay ijmaaca alculamaa, culammadu inay ijmaaceen qadiiman wa xadiian. Waxba ka horeeyaane, maxaa ka horreeya? Waxaan la soo akri miyaa ka horreeya? Awal miyaadnaan soo akhrisan waman dahaba fi lcilmi ila hada almadhab wasalaka hada dariiqa falaa nasiiba lahu? Soo maanaan soo akrin? Khalaas, dee iska dhegeysta bis adinku taga meesha meel oo matan ile waqad takalama war uguma soo horeyso ya khalaas oo intaa un intaas. Marka wuxuu yidhi xaasilu hada albaab ana Musliman iddacaa, Muslim wuxuu sheegtay ijmaaca alculamaa qadiiman wa xadiidan cala ana almucancan, xadiidka mucancanka la yidhaahdo, wa huwa aladii fiihi, waana xadiidka uu ku sugan yahay dhexdiisa, fulaanun can fulaan maxmuulun cala alitisaal, inuu yaku lo xambaaray xiriir wasamaac, inuu xadiidkaas qofkaani inuu soo dhegaystay iyo xiriir ayaa lagu xambaaraya. Idaa amkana, haddii uu suurtoobo, waa warka uu sheegtay Imaam Muslim, liqaa'a man, qof la kulankiisii, qofka udiifat alcancanatu ilayhim, dadka cancanada loo tiiriyey, bacdihim min bacd, haddayba suurtoobayso qofka mucancinka iyo mucancan, almucancanu canhu iyo walmucancin inay kulmeen hadday suurtoobayso, iyo inuu maqlay hadday suurtoobayso, yacni maca baraa'atihi min atadliis, iyagoo weliba dadkaas ninkan oo mucancinkaana oo beri ka yahay tadliis oo mudallis aanu ahayn. Wanaqala Muslim, wuxuu kaloo soo raray can bacdi ahli casrihi annahu qaala, inuu yidhi laa taquum alxujatu biha, xuja kuma qumayso arrinkaas, waa u tegi doonaa. Walaa yuxmalu cala alitisaali, isaga wuxuu yidhi yacni itisaal lagu xambaari maayo ayuu yidhi qofkaasi bacdiga oo radinayo wey, xataa yahbuta, ilaa ay sugnaato, annahumaa labadoodu iltaqayaa, inay kulmeen, fii cumrihimaa maratan fa aktar, hal mar iyo wax ka sii badan inay cumrigooda kulmeen ilaa ay sugnaato. Walaa yakfii, mana kaafinuu yidhi bacdigaasi imkaana talaaqiihimaa, kulankooda suurtoobideedana ma kaafinayo. Qaala Muslim wuxuu yidhi wa hada qowlun saaqit mukhtaracun mustaxdathun lam yusbaq qaa'iluhu ilayh, ou tegi doonaa insha Allah. Walaa musaacida lahu buu yidhi min ahli cilmi calayh, xataa hadda ahli cilmi warkaas u kaalmayna heli maayo buu yidhi. Wa ina alqowla bihi bidcatun baatila, qofka warkaas yidhi warkiisuna waa bidca baatila buu yidhi. Wa adnaba Musliman, waa ku xeel dheeraaday raximahullah, fi shanaacati calaa qaa'ilihi, warka ninka warka uu qaba ninkaasi, warka ninkaasi waxaa weeyaan la yidhahdaa waa Imaam Bukhaari ilaa casrigiisa weeyaane, Imaam Bukhaari iyo shuyuukhdiisii sida Caliyulmadiini oo kale. Marka ka soco markaas waxtaja Muslimun, Muslim buu xujaystay raximahullah bikalaamin wakhtasaruhu, hadalkiisa la soo gaabiyo uu yahay ana almucancan cinda ahli alcilmi maxmuulun cala alitisaal ida habata atalaaqi, kulan markii uu sugnaado, maca ixtimaali alirsaal, wakada ida amkana talaaqi. Wuxuu yidhi waxaa dhacday buu le Imaam Muslim hadalkiisa, waxaa dhacday buu yidhi oo ahlucilmigu ay labada qof marka ay kulmeen, labada qof markay kulmaan oo talaaqigood ou sugnaado, waxa weeyaan Wixii can ay ku wariyeen markaas bacdi waa la aqbalay. Waa kow, ayadoo ay suurtoobi karta weliba inay irsaaliyeen. Waxaa la mida buu leeyahy wakada idaa amkana talaaqi, talaaqi hadduu suurtoobana waa la mid. Wa hada aladii saara ilayhi Muslimun, warkaas Muslim aayihiis uu noqday uu warkiisa ku soo dhameeyey, qad ankarahu almuxaqiquun, muxaqiqiintu waa inkireen. Wa qalu wuxuu yidhi hada aladii saara ilayhi daciif, warkaas oo Imaam Muslim uu yidhi waa daciif. Waladii raddahu, warka uu radiyeyna huwa almukhtaaru asaxiix aladi calayhi aimatu hada alfani Caliyu almadini walbukhaari wagayruhuma. Waqad zaada jamacatu min almutaakhiriin, waxay ku dareen intaas Bukhaari Cali almadini warkooda waayo wax ku ziyaadiyeenoo calaa hada wax ku shardiyo. Fashtarada Qaabisiyu, Qaabisi baa wuxuu shardiyey an yakuuna qad adrakahu idraakan bayina. Wazaada Abulmudafar Assamcaani alfaqiihu ashaaficiyu, muxadisna wuu ahaa, fashtarada isaguna wuu shardiyey duula suxbati baynahuma, ninka mucancinka mucancanku almucancan canhu labadoodu inay baalkii maxaa la yidhahdaa kulan dheer, suxba dheer inay lahaayeen. Wazaada Abu Camrin Addaani almuqri, xaafid muqri isaguna ahaa, fashtarada macrifatahu biriwaayati canhu, ninkan mucancinka waa in lagu yaqaanaa inuu ninkan wax ka warintiisa waa in lagu yaqaanaa. Marka saas intaas marka aad garatid warka Imaam Muslim baan gudagelinaa. Wuxuu yidhi Imaam Muslim raximah ullah, waqad takalama, waxaa hadlay oo dacniyey, yani takalama bimacnaa dacna wey, waxaa dacniyey bacdu muntaxili alxadiid, xadiidka dadka ka dhaqanka yeeshay, bimacnaa xadiidka yani bacdu muddacii cilmi alxadiidi, cilmi xadiidka dadka sheegtay inay yaqaanaan qaar ka mid ah oo min ahli casrina, casrigeenna ahalkiisa ah, dadkan casrigaa ah, fii tasxiixi alasaniid, asaaniidda saxiixinteedii waxay ku dacniyeen, iyo wa tasqiimihaa, iyo jirisiinteedii, biqowlin, qowl bay ku dacniyeen, qowlkoo low darabnaa can xikaayatihi, sheegistiisa haddaan ka sii jeesa lahayn, iyo wadikri fasaadihi, fasaadkiisa sheegistiisa aan ka jeesa lahayn oo aanaanba sheegi lahaynba, safxan jeesa aan ka jeesa lahayn, lakaana ra'yan matiinan, ra'yi xoog badan noqon lahaa, wa madhaban saxiix, madhab saxiixan noqon lahaa. Idil icraadu buu yidhi, waayo jeesashada can ilqowli lmudarax, qowlka mudaraxa oo laga jeesto, axraa, isaga ku habboonaan badan, liimaatatihi, dilidiisa qowlkaas oo la dilo, wa ikhmaali dikri qaa'ilihi, qowlkaas qofka yidhi sheegsheegiisaba la qariyaba, sheegsheegiisa la qariyo, in shib laga yidhi, haddii shib laga yidhaahdo warka waa marka dambe warka waa iska dhimanayaa buu leeyahay. Waajdaru, kaas oo yani kajasadka ah ayaa ku habboonaan badan anlaa yakuuna dalikaas inaanu noqonin tanbiihan liljuhaali calayh. Laakiin haddii la sheeg sheego, wixii la sheeg sheego maxay noqonayaan? Waa faafayaan, dadkayba ku dhex faafayaan. Si aan dadka jahalada aysan ugu faafin in laga aamusaaba ku habboonaan badan buu yidhi. Hayra anna, hayra annaad usu jeesanaynaa. Waqad takalama buu yidhi, waxa yani hadlayoo dacniyey bacdu muntaxil xadiid, xadiidka dadka dhaqanka yeesha oo yani aqoontiisa sheegta, waxa ay dacniyeen qaarkood oo min ahli casrina, yani casrigeen ahalkiisa ah, bacdigaasi fii tasxiixi alasaniidi, asaaniidda tasxiixeeda waxay ku dacniyeen oo uga hadleen, iyo wa tasqiimihaa biqowlin, qowl bay uga hadleen oo ku dacniyeen, qowlkoo low darabnaa can xikaayatihi, sheegistiisa haddaan ka jeesan lahayn, wa dikri fasaadihi, iyo fasaadkiisa sheegistiisa haddaan ka jeesan lahayn, safxan, yani qoorteenan aan ka dadba lahayn oo ka jeesan lahayn, lakaana wuxuu ahaan lahaa icraadkaasi ra'yan matiinan buu noqon lahaa, ra'yi xoog badan oo xoogle ayuu noqon lahaa, wa madhaban saxiixan buu noqon lahaa. Sababtoo idil icraadu, waayo jasadka can ilqowli lmudarax, qowlka mudarax oo la tuuray ka jasadkiisa, qowlkaas oo laga jeesto, axraa, icraadkaas isaga ku habboonaan badan liimaatati qowlkaas dilidiisa, wa ikhmaali dikri qaa'ilihi, qowlkaas qofka yidhi sheegistiisa qarintiisana isaga ayaa maxay ku habboonaan badan, icraadka ku habboonaan badan. Waajdaru, isaga ku xaqiiqanimo badan anlaa yakuuna dalika, kaasi inaanu ahaanin qowlkaasi tambiihan inaanu noqonin baraarujin liljuhaali calayhi, qowlkaas lagu baraarujiya. Laakiin markaad sheegto dadkii waxaa markaas taageerayaal uu yeelanaya, yani markii la sheeg sheego taageerayaal ayuu yeelanaya, qowlkii dad ayuuba yeelanaya. Lakiin haddii shib aad ka tiraadid wax wadwada la waayo waa iska dhimanayaa buu leeyahay. Hayra anna, laakiinse annagu, sababta haddaba adista maxaa u sheegtay wey hadda adigu maxaa isaga aamusi weyse adnaha? Hayra anna, laakiinse wuxuu yidhi annagu lamaa takhawafnaa, markaan cabsanay Min shuruuri alcawaaqib, ciribyaalka shartooda, yani sharta dambe dib ka imaan doonta markaan ka cabsanay. Waqtiraani aljahala, dadka jahalada ah kadsoomidooda, bimuxdathaati alumuur, umuurta teeda la soo darisiiyey ay ku kadsoomaan, markaan ka cabsanay jahaladu inay ku kadsoomaan qowlka waxa la soo darisiiyey. Wa israacihim, degdegidooda markaan ka cabsanay, degdegidoodii, jahalada degdegidoodii, ilaa ictiqaadi khada'i almukhdi'iin, kuwii gafay gafkoodii ictiqaadintoodii ay u degdegaan aan ka cabsanay. Iyo walaqwaali saaqida, iyo aqwaashii dhacday cinda alculamaa, culama agtooda saaqida ka ahayd inay u degdegaan aan ka cabsanay. Yaa ra'aynaa maxaa lamaada jawaabkeedii way ra'aynaada. Markaasaan ra'aynaa aan ra'yeynay alkashfa, faydid, can fasaadi qowlihi, bacdigaas qowlkiisa fasaadkiisa, yani faydidiisa iyo muujintiisa ayaan maxay aan ra'yiyey, ra'yiga markaas ila noqotay buu yidhi. Waradda maqaalatihi, iyo oraahdiisa radinteedii, markaasaan waxaan ra'yeeyey inaan maqaaladiisaan radiyo. Maqaala yani waa cadfun cala alkashf. Ra'aynaa alkashfa wa ra'aynaa radda maqaalatihi biqadri ma kii qadarkiisana aan ku radiyo, maago yaliiqu bihaa, maqaaladaas u cuntamaya oo min araddi. Waxaad tidhahdaa markaasaan ra'aynaa waxaan ra'yini alkashfa, faydid, can fasaadi qowli la faydo, wa radda maqaalatihi, maqaaladiisa oo la radiyo, biqadri maa yaliiqu bihaa, wixii cuntami qadarkeeda lagu radiyo oo min araddi raddi ah, ajdaa, mid nafci badan inuu yahay. Markaasaan waxaan ra'yey, waxaan ogaaday, markaasaan waxaan ra'yeeyey inuu yahay oo maxaad maaragtay faydidda la faydo iyo oraadiisa intii cunta lagu radiyo mid nafci badan cala alanaam, makhluuq uu nafci badan inuu yahay ayaan ra'yey. Wa axmedda, yani mahadina badan, lilcaaqibati, ciribta dambe insha Allah. Ciribta dambena waxaan is idhi, markaasaan waxaan is idhi faydidda la faydo iyo maqaaladiisa la radiyo ayaa u nafci badan makhluuqa, ciribta dambena hee u mahdin badan. Waayahay, hadduu kuu bilaabay marka. Wazacama, wuxuu sheegay alqaa'ilu, kii wax yidhi, alladii qaa'ilkoo iftataxna alkalaama, hadal aan ku furfurannay, cala xikaayati, sheegid, yacni sheegistii aan ku furfurannay, can qowli, qowlkiisa aan ka xikaayoon, ninkii warkiisa sheegistiisa, yacni maxaa le aan ku furfurannay wuxuu sheegtay. Waxyaabaha cajiibka ah qofka hadda anagu waxaan naqaana qof marka la radinayo hadal uu yidhi ama ficil uu sameeyey la rabo in la radiyo, koow horta waxaa laga hormariya intaasoo iftiraa'aad ah, been abuurasho, hebel saanuu yidhi, midaanoo kale xadiidka nabiga lagu dhaqmi karo, yani sidaanoo kale haday tahay oo nin isku qabtaan sidaan iyo sidaan, waxaan dhihi laha inaa laga yaaba annaga qaarkeen hebel wuxuu yidhi xadiidka nabiga ma bannaan in lagu dhaqmo iyo waqtigan munaasib uma aha, ayaa halkaasa laga soo qaban lahaa. Laakiin Muslim fiiri, inta qofka ka soo horjeeda uu yidhi ayuu horta dhahaya. Waa kow. Meel xujadiisa markuu u xujaysanayona meesha ugu dambaysa uu gaari karo qofkaas uu radinaya, inta hadalkiisa uu gaari karo xujaysa uu xujaysanayo warkiisa iyo qurxintiisa hal xaba ka tegi maayo, wixiis oo dhan hal xaba kama tegayo. Sida annaga khilaafsan, laakiin annaga wax jarjar iyo maxaad qadc iyo batri iyo ziyaada iyo naqsi iyo balaayo iyo been inta laisku daro, markaasaa maxaad maaragtay si warkiisa ilaa wuxuu rabaa warkiisa inuu maqbuul noqdo, ninkaana inuu rido ayuu rabaa, isagu ayuu rabaa ninkaas, laakiin ninkan wuxuu rabaa xaq inuu muuqdo. Markaas dadkii ahlu cilmiga la dhex dhigo, iyagu marka xukunka ay gaaraan, saasuu doonaya isagu, laakiin oo Ilaahay dartiis ayuu ula jeeda. Hadda ninkan waxaa la yidhahdaa Bukhaari warkan ula jeedaa, Imaam Bukhaari qof oo ka jeclaana ma aysan jirin. Imaam Bukhaari inta lugihiisa qabsado oo maxaad maaragtay oo leeyahay maxaad maaragtay acrafu nnaasi bilxadiid, ya tabiib alcilal, ya maxaad maaragtay kada, markaasuu lugaha ka dhunkanaya, lugaha ayuu ka shumin jiray Muslim Imaam Bukhaari. Laakiin ujeedadiisa de waxa weeye mas'aladan ayuusan ku waafaqin, mas'aladii uu rabaa inuu maxaad marka uu bannaanka soo dhigo sida asaga ay la tahay. In Bukhaari ku gar leeyahana waata hadda warka Imaam Nawawi aan ka akhrinayo culamadu dhan isku waafaqeen. Marka inkastoo kuwa dambe hadda arkayay, hadda dadka joogay waa iska dad iska xaalkooda alag yahay mugta, wallahi warkaas Muslimaa ku gar leh, Muslim ayaa saxa, mukhaalifiina yani lilummati biakmalihim, ummadoo dhan iyagoo khilaafsan ay waxay leeyihin Muslimaa ku gar leh warkaa. Hadda Muslimkaas waa war xoog leh oo qofka uu maxaad maarata isle, laakiin haddee culammada dhan oo ahlu xadiidka oo la khilaafo arrin laysa biamrin hayin, arrin fudud ma noqonayo.
Marka wuxuu yidhi ka soco marka wazacma alqaa'ilu buu yidhi, ninka yidhi wuxuu sheegtay alladii qaa'ilkii iftataxna alkalaama hadalka aan ku bilaabanay cala alxikaayati sheegid can qowli qowlkiisa inaan sheegnay hadalka aan ku bilownay, walikhbaari iyo warramid aan ku bilownay hadalka can suu'i rawiyatihi fikri xumadiisa, fikrigiisa liidnaantiisa aan ka warranno. Wuxuu sheegtay ninkaasi anna kulla isnaadin sanad dhammaantii, sanadkoo lixadiiin xadiis u sugnaaday, sanadkoo fiihi dhexdiisa fulaanun can fulaan uu ku sugan yahay, fulaanun can fulaan, xadaanii fulaan can fulaan, can uu ku sugan tahay buu ku yidhi. Walxaal qad axaada alcilmu ogaalkiina uu koobayoo hareereeyey biannahumaa labadaas iyadoo la og yahay, yacni dadkao dhamm ay wada og yihiin biannahumaa labadaas ninka mucancinka iyo munka mucancan canhuga ah labadooduba qad kaana fii casrin waaxid hal zaman inay joogeen iyadoo la og yahayna. Ila haddaan la ogeyn markaas xadiidka munqadic uba noqona khalaas, haddaan ba la ogeyn ninkaan inay isku zaman ahaayeen aan la ogeyn, ee iyadoo la og yahayna wey, iyadoo la og yahayna in labadaas qof hal casri wada joogeen. Wajaa'izun ayaan bannaan tahay an yakuuna alxadiidu xadiidku inuu yahay alladii xadiidku rawa raawi kan warinayo canta wax ku warinaya can man uu ka warinayo manku rawa canhu oo ka wariyey qad samicu inuu maqlayna ay bannaan tahay minhu qofkaas uu ka maqlay wa shaafahu uu kula aftamay afka uga dhigay afka uga qaatay afkiisa uu ka maqlay hayra annahu ay alxaal washanu laakiin laa naclamuhu, laakiin anagu ma ogin samaacan minhu asaga uu ka maqlay, laakiin ma hayno. Walam najid mana anaa helin fii shayin min alriwaayaat riwaayaadka wax ka midana kama anaa helin annahuma altaqaya labadood inay kulmeen qad weligood inay kulmeenna ma hayno, aw tashaafaha bixadiid ama xadiid ay afka isaga dhiibeen oo kala dhegaysteen oo xadiis uu ka qaatay. Wuxuu sheegtay ninkaasi ninka saas xaalkiisu yahay waa ninke qofka xadiis wariya oo xadiidkaas sanadkiisa can uu ku jiro ayadoo la ogyahay labada qof inay hal casri wada joogeen ayna dhici karto oo laga yaabo oo dhici karto oo la rajaynaayo inay kulmeen labadaas qofi, eena maxaa la yidhahdaa ayna dhici karto inuu ka maqlay xadiidkaas uu ka maqlay, laakiin annagu aanaan dul istaagin meel samictu uu ku leeyahay akhbaranii uu ku leeyahay meelay ku kulmeen maalin maalmaha ka mid a riwaayaadkan aanaan ka helin inay kulmeen weligood ama xadiis ay isu dhiibeen. Ninkaasi wuxuu sheegtay ana alxujata xujadii laa taquumu inaysan kacaynin cindahu isaga agtiisa qaa'ilkiisa agtiisa bikulli khabarin khabar dhammaantiisii aysan xuja ku kacaynin khabarkoo jaa'a yimid hada almajii'a waddadaas ku yimaada xadiis kastoo imaanshahaas yimaada sidaas ku yimaada wuxuu ku tegey inaysan xuja ku qumaynin xataa yakuuna ilaa u ahaado cindahu ninka bacdigan laga soo hadlayo qaa'ilkii weeyaane agtiisa ilaa u ahaado alcilmu ogaal biannahumaa qad ijtamaca. Waa Bukhaari ilaa wuxuu qabaa ninkan canta uga warinaya waa inaan ogaanaa oon dul istaagnaa maalin maalmaha ka mid ah inay kulmeen. Maahan xadiidkan laga hadli maayo, maalin maalmaha ka mid ah inay kulmeen ama uu yidhaahdo ninkani ilaa ninkaan nin lagu kalsoonyo weeyaan duruqda axaadiistiisa oo dhan halka xadiis maahee maalin maalmaha ka mid a ama dariiq duruqda xadiiskiisa ka mid a inaan ku aragno samictu ama akhbaranii ama laqiitu ama cishtu macahu bittu macahu waxaasoo dhan wax uun ka mid a inay kulmeen inaan ogaano ayaa shardi u ah ayuu leeyahay Imaam Bukhaari iyo Cali Almadiini iyo dadka muxaqiqiintii. Marka wuxuu yidhi ana alxujata laa taquumu cindahu bikulli khabarin khabar dhammaad khabarko jaa bihada almaji xataa yakuuna ilaa u ahaado cindahu bacdiga ninkan agtiisa alcilmu ogaal oo agtiisa ahaado biannahumaa labadu maxay ogaanayaan muxuu ogaanayaa ilaa aan ogaadoon dul istaago biannahumaa qad ijtamaca inay kulmeen min dahrihimaa zamankoodii maratan hal mar iyo fasaacidan wixii ka sii badan hal mar zamankoodo dhan hal mar inay kulmeen iyo wax ka sii badan ilaa uu ogaado aw tashaafahaa ama ay mushaafaha ku kala qaateen alxadiid xadiidkii aw tashaafahaa bilxadiid ama xadiid mushaafaha inay ku kala qaateen afka af isagoo arkaayo inuu yidhi sidaas weeye xadiis uu sheegay baynahumaa dhexdooda aw yarida khabarun ama war uu soo arooro warkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay bayaanu ijtimaacihima wa talaaqihima maratan min dahrihima famaa fawqaha ama aan khabar kale nagu soo gaaro oon helno in labadan qof ay kulmeen lianna qofka wuxuu dhihi karaa ana wa fulaanun Dahabna ilaa fulaan faataynaahu waa u tagno, faahbaranaa aw faahbaranii aw faahbarahu aw yani taqadayna aw akalna. Waxa warbaade inaan ogaano hal mar iyo wax ka sii badan inay kulmeen, inaan ogaano, saasuu leeyahay. Oo yani inay kulmeen in ayaga asagu sheego ama in war kale ay ku timaado, war kale ay ku timid inaan aragno bas, markaas tuhmadii meesha waa ka baxaysaa. Fain lam yakun buu yidhi haddaanu ahaanin cindahu qaa'ilkan agtiisa cilmu daalikaas ogaalkiisa haddaanu ahaanin, walam taati riwaayatun saxiixa, riwaayad saxiixana aanay imaanin oo tukhbiru warramaysa ana hada raawiy raawigani can saaxibihi ka wariyey qad laqiyahu marata mar inuu la kulmay oo wasamica minhu shayan wuxuuna inuu ka maqlay, haddaysan riwaayadasan aysan imaan, lam yakun ma noqonayo fii naqlihi ninkan canta wax ku soo raray warkiisu alkhabara khabarka uu soo raray canmanna uu ka soo raray mankaas rawaa canhu daalika xadiiskaas uu ka wariyey, walxaal alamru amarkan kama wasafna, ayadoo arrinkuna saas aan soo sheegay, sidee inaysan wada inay kulmeen aanaan ogeyn, inay maxaa la yidhahdaa in uusanna sheegin inay wada kulmeen, qof kalena uusan noo sheegin, riwaayana aysan ku imaan, walamru kama wasafna ma noqonayo buu yidhi he xuja. Lam yakun ma noqonayo fii naqlihi soo raridiisa dhexdiisa alkhabara uu soo raray canman rawaa canhu dalika kaas qofka warkaas ka soo raray, walamru kama wasafna, walxaal alamruna kama wasafna xujatun ma noqonayo. Wa kaana alkhabaru khabarku wuxuu ahaanaya xadiidku cindahu agtiisa wuxuu ku ahaanaya cindahu, cindanaa ma dhahay ilaa asagoo ninka uu iska riixay mogtahay, cindahu ninkan agtiisa wuxuu ku noqonaya mawquufa, xadiis meel la dhigay oo meel la joojiyey ayuu noqonaya, xataa yarid ilaa uu soo arooro calayhi ninkan dushiisa uu ku soo arooro samaacuhu maqalkiisa inuu maqlay minhu ninkaas uu ka maqlay, samaacuhu samaacu raawi minhu min ashaykhi lishayin min alxadiid, wax uun oo xadiida uu ka maqlay, qalla aw kahur ha yaraada ha bato, fii riwaayati mila maa warada, fii riwaayatin riwaaya dhexdeediina uu ku soo riwaayado mila maa kii oo kale warad soo arooray. Inta kaas aan soo sheegnay o kale war uun ku saabsan inay kulmeen wayna timaadaa maalin maalmaha kamid ay kulmeen. Markuu saas kugu sharxay ninkii warkiisii waxba kama uusan haba yaratee kamana jarin kamana waxaynin xuj. Markaasuu wahada alqowlu qowlkani yarxamuka allah buu yidhi, Allah kuu naxariistay fi dacnina ugu qowla durid fi lasaniidi, asaaniidda la duro, qowlkan ugu qowla durid la duro asaaniidda qowlun mukhtaracun, waa qowl hee layska abuurtay oo lasoo cusboonaysiisay, qowlka waa mustaxdathun lasoo darisay dib laga keenay, qowl jiri jiray ma aha, waa qowl hadda bilaawday, hayru masbuuqin kula hormara hayrkiisa weeyaan, saaxiibu saaxibkiisa laga hormaray ilayhi isaga looga hormaray, waa qowl ninkan wada aan looga hormarin, isagaa ko wax yara ugu horiyey, walaa musaacida ku u kaalmeeyana lahu isaga aan u sugnaanin min ahli cilmi xagga ahli cilmiga calayhi qowlkaas ugu kaalmeeya, qof ahlu cilmi ugu kaalmeeyeyna u kaalmeeyey aan helayna keligiisu ku yahay wey, ahlu cilmiga o dhan waa khilaafsan yihiin kulaha. Wadaalika sababtu maxay tahay oo muxuu wax u kaalmeeye u waayey, muxuu qowlkan yani qalad u noqday, qowlkaani qowl saaqid u noqday, taasuu tacliilinaya. Wadaalika arrinkaasina sababtiis waxay tahay ana alqowla shaa'ica, qowlka shaa'ica oo faafay, qowlka almuttafaqa calayhi ee laysku waafaqay bayna ahli cilmi laysaga waafaqay dadka ahlucilmiga dhexdooda, bilakhbaari axaadiista ku cilmi leh had leedahay, bilakhbaar axaadiis ku cilmi leh, wariwaayati wa biriwaayati riwaayat ku cilmi leh, qadiiman fi zamani alqadiim mutafaqa lagu ahaa zamankii hore mutafaqa lagu ahaa, wa xadiidan fi zamani alxadiid zamanka dambena mutafaqa lagu ahaa, wuxuu ahaa ana kula rajulin nin kasta rajulkoo hiqatin lagu kalsoon yahay, rajulkoo rawaa wariya qof kasta oo hiqa ah oo wariya can milihi asagoo kale isaguna hiqo kale ah xadiidan ka wariya, wajaa'izun ayna bannaan tahay, mumkinun uuna suurtoobayo lahu isaga u suurtoobayo liqaa'uhu la kulankiisa wasamaacu minhu inuu la kulmay inuu wax ka maqlana ay suurtoobayso. Oo maxay u suurtoobaysaa? Waa likownihimaa ahaantoodoo jamiican ay yihiin, jamiican kaana ay ahaayeen fii casrin waaxidin hal zaman, sababtoo hal zaman ayay wada joogeen. Sababta ay mumkinka u taho inay kulmeen inuu ka maqlay ay suurtoobayso waxa weeyaan hal zaman ayay wada joogeen. Wain lam yaati yuusanba imaanin fii khabarin qad war weligiis yuusan ku imaanin khabar annahum ijtamacaa yaysanba wax oo war ah oo inay kulmeen ku saabsanba yo aanu imaanin, walaa tashaafaha bikalaamin hadal wax ku saabsan war ku saabsan inay labadoodu ay mushaafahoodeen oo afka afka iskugu dhiibeen, yani yaysanba imaanin. Farriwaayatu maxay ku tageen? Qowlkii muttafaq calayhi muxuu ahaa? Farriwaayatu haabitatu, Inay riwaayo waxay ku isku waafaqeen fi zamani alqadiim wa fi zamani alxadiid, dadka axaadiista yaqaana oo waxay maxaad maarata labada qof, qofkan hadduu qofkan wax ka wariyo hiqana uu yahay, labaduba ay hiqa yihiin oo aan maxaad maaratay ayna dhici karto inay kulmeen, ay bannaan tahay inay war isu dhiibaan, ay bannaan tahay. Waxay ku tageen fariwaayatu haabita waalxujatu biha laazima, walxujatu xujadiyo bihaa riwaayada la xujaystana laazimatun ay tahay tu laga maarma, tu laazima waajib ah, ilaa an yakuuna hunaaka, halkaas inuu ahaado maahee, dalaalatun bayina, caddayn cad in meeshaas ay taallo oo la helo maahee, ana hada raawi raawigani, ana hada kan arraawiya ee raawiga lam yalqa man rawaahu canhu. Haddii aanaan ogaanin oo war cad, xujo cad oo ku saabsan labada qof inaysan kulmin oo inaysan is arkin inaan ogaano maahee, ilaa an yakuuna hunaaka, halkaa inuu ahaado maahee, dalaalatun wax tusinaya, dalaaladu bayinatun oo cad, ana hada raawiya raawigani lam yalqa inaanu la kulmin tusinaya man rawaa canhu qofka uu ka wariyey, aw lam yasmac minhu shayan, ama inuusan waxba ka maqlin inaan maxaa la yidhahda ogaano maahee, oo dalaalo tusinaysa inay ahaatay maahee. Fa amaa walamru mubham, haddii laakiin arrinku mubham yahay, haddii laakiin arrinku uu yahay mubham cala alimkaani, uu mubham ku yahay suurtoobid alladii fasarna, suurtoobidda aan soo sheegno inay laba qof oo hiqa yihiin, inay isku casri yihiin, in oo maxaad maaratay suurtoobidda aan soo sheegnay oo arrin ku dhex qarsan yahay, faariwaayatu cala asamaaci abada, fariwaayatu maxmuulatun, riwaayada waxaa lagu xambaaraya cala asamaaci, maqal baa lagu abadan, weliga waxaan ku xambaaraya inuu maxaa la yidhahdaa uu ka maqlay wax, xataa takuuna dalaalatu alatii bayanaha, ilaa dalaaladii wixii tusinaya cadda aan dul istaagno, aan maxaa la yidhahdaa la helo, xataa takuuna ilaa la helo baad leedahay adalaalatu dalaaladii alla dalaaladu bayana aan caddayn. Taas marka warkii uu qabayna uu kuu sheegay, warkii isaga uu qabayna bacdigii iyo asagii warkii ay qabeen waa kuu sheegay, waa kow. Markaas haddaba wuu xujeynaya, inuu xujeeyo rabaa oo yani taxaddi oo uu sameeyo, aftiro ilaa uu hadli waayo inuu gaarsiiyo rabaa, yani sida asaga uu rabaa waa sidaas. Markaas wuxuu yidhi fa yuqaalu, waxaa la dhahayaa limukhtarici hada alqowli, qowlkan qofka bilowday waxaa lagu dhahayaa alladii yani mukhtaricaasoo wasafnaa maqaalatu oraahdiisa aan soo tilmaanay, aw amase lidaabi canhu, ama ka difaacaya oraahdiisa isaga, ama ninka isaga difaacaya, waxaa lagu dhahayaa qad acdayta, adigu waxaad siisay fii jumlati qowlika, qowlkaaga duuduubkiisa waxaad ku siisay, yani warkaaga waxaad ku dhiibtay oo aad qabtaa ana khabara alwaaxidi, qofka keligiisa warka u wariya, waaxidkii athiqati ee lagu kalsoonaa, can ilwaaxidi athiqati, qofka oo hiqahoo kaleo waaxidkaan oo ka wariyo, xujatun, xujo inuu yahay, xujada yalzamu bihi alcamalu, camalkeena oo ku laazimayo. Uma adkhalta, waxaad soo gelisay fiihi qabuulu khabar alwaaxidkaas asharda, shardi baad soo gelisay bacdu, markaas bacdi, markaas kabacdi aad shardi soo galshato oo faqulta waxaad dhahday xataa naclama, aqbali mayna ilaa aan ogaano annahumaa inay labadoodii qad kaana altaqayaa, kuwa kulma inay yihiin ilaa aan ogaano, maratan fi saciidan, hal mar iyo wax ka sii badan, aw samica minhu shay-an, ama inuu wax un ka maqlay inaan ogaano. Marka saas ayaad kabacdi keensatay, yacni markii hore waxaad ogolaatay oo aad qabtay qofka keligiisa xadiidka oo wariyo oo hiqaha ah, qof hiqaana oo ka wariyo xadiidkaas in la aqbala waajib inay tahay, camalkun oo ku laazima lagu camal falo. Kabacdi shardigan ayaad la timid oo waxaad dhahday may la aqbali maayo ilaa aan ogaano inay labadooda mar kulmeen ama aan ogaano inuu wax ka maqlay ayaad dhahday. Fahal tajidu, ma helaysaa hada sharda, shardigan alladii shardigu ishtaratu ad waad shardisatay, can axadin, axad ma ka helaysaa, axadku yalzamu qowlu, qowlkiisa uu laazim yahay? Hal qof oo kula qaba oo culammadii waaweynayd ah oo warkooda loo hogaansamayo oo warkiisa uu laazim yahay oo kugu waafaqsan ma taqaanaa buu ku yidhi. Haddii wailaa oo haddii maxaad maarata, haddii kale fahaluma daliilan calaa, haddaadan haynin laba mid samee: waxaad tidhahdaa waan hayaa oo waa warka dambe soo socda, ama waxaad tidhahdaa ma hayo, laakiin haddii meeshii arrin cad ayaa yaalla. Wailaa haddaadan haynin oodan helaynin, fahaluma daliilan, daliila kaalay calaa maa zacamta. Daliilku loolama jeedo qaala Allahu qaala rasuul loolama jeedo. Qaala Allahu qaala rasuul waxay kuu sheegaysaa hebel hebel waa ka maqlay, hebel waxba kama maqlay may kuu sheegaysaa? Yacni wax tusinaya arrinkaas Daliilka Soomaalida waa ku dabagabinsan yahay mogta. Qaar waxaa dhahaya addaliilu kaliya waxa weeyaan qaala Allahu wa qaala rasuul, bas intaasa daliil la yihahda. Walaysa kadalik. Alaysa alijmaacu daliila? Alaysa yani alqiyaasu saxiixu daliila? Alaysa qowl alsaxaabiyi cinda bacd ahli cilm aw akarihim daliila? Marka qowlkaas waa qowl oo maxaad maartay. Calaa kulli xaal, hadda wuxuu ujeedaa marka sidaas aan in hadda la fahmo bis rabaa. Daliil waxa loola jeedo waa wax tusinaya oon warka kaaga aqbalno noo sheeg yani. Fahaluma daliil calaa maa zacamta. Fain iddacaa hadduu sheegto qowl axadin, axad qowlkiisa, qowl rag culammada qaar ka mida yidhi hadduu yidhahda buu yidhi. Fain iddacaa hadduu sheegto qowl axadin, qof qowlkiisa, qowlkoo min culamaa'i salaf, culammadii salafka ka mida, bimaa kiina ku qowlay baad leedahay, zacama uu sheegay, oo min idkhaali shariida, shariidadii gelinteedii ah, shardiga gelintiisii, fii tahbiiti alkhabri, khabarka sugidiisa shardi in la soo geliye ah, duuliba bihi, waa laga dalbanaya. La kaale, xay ku taallaa laleeyahay, la kaalay, xaggee ku taallaa, xaggeed ku aragtay ayaa waa laga dalbanaya. Walan yajida huwa, isaguna ma helayo, walaa hayruhuna ilaa iijaadihi, kaas soo samayn helitaankiisa, sabiilan wado, yani weligiisna ma keenayo buu le, weligii ma keenayo. Qof oo culimmadii hore ah oo warkaas la qabana weligiisoo heli maayo buu leeyahay. Walan yajida huwa, isaguna ma helayo, walaa hayruhu ma helayo, ilaa iijaadihi, iijaadintiisa, samayntiisa, sabiilan waddo uu ku gaaro ma keenayo buu yidhi. Wain huwa dacaa, hadduu asagu sheegto labadii laba arrimood ku yidhi mogtahay. Marka hore wuxuu yidhi ama culummo la kaale qabtaa ama adigu daliil sheeg oo warkaas kugu kalifay. Wain huwa dacaa, haddii asagu uu sheegto, fii ma zacama, waxa uu sheegtay, daliilan oo yaxtaju bihi, daliil hadduu sheego oo xujaysana wax uu xujaysanayo tusinaya, qiila lahu, waxaa lagu dhahayaa wamaa daaka daliilu, daliilan u haystaa hadduu yidhahdo, waxaa leeyahay daliilka muxuu yahay daliilku, la kaalay. Fain qaala hadduu yidhahdo qultuhu, waa warka Imaam Bukhaari u yidhi mogtahay, qultuhu, warkaas ayaan sheegay oo la aqbali maayo nin cancan uga wariyey, haba suurtooda inay kulmi karaan, haba kulmi karaan, laakiin ilaa aan ka ogaano mar inay is arkeen ama ay kulmeen ama wax ka maqlay, ilaa aan ogaano inaan iraa ma aqbalayo. Sababtaan u yidhi waxay tahay liannii wajadtu, waayo waxaan helay ruwaat alakhbaar, axaadiista ragga wariya ayaan helay, ruwaat alakhbaar, ragga axaadiista wariya ayaan helay buu yidhi, qadiiman wa xadiisan, zamankii hore iyo zamankii dambeba ayaan ka dhex helay. Yarwii xaalo oo warinayo axaduhum, iyaga midkood, can ilaakhari, kii kale oo ka warinayo, alxadiida walxaal lamaa yucayinhu. Waayo waxaan dul istaagay buu yidhi, hadduu yidhahdo buu yidhi, waayo waxaan saas u idhi, waayo waxaan zamankii hore iyo zamankii dambe oo xadiidka la warin jiray casri walbaba waxaan ka dhex helay dad ka warinaya nin uusan la kulmin, waan isku casri, iyagoo isku casri ah dad waxaan soo arkay oon dul istaagay ninkaana ninkaan ka warinaya, mana aysan kulmin, mana aysan is arkin, mana aysan kala maqlin. Maadaama saas aan arkay, aan waxaan idhi marka arrintaas si looga digtoonaado waa in aan xujaynaa oon dhahnaa, waa inaan ogaanaa ninkaas inuu ninkaas la kulmay haddii saas uu yidhahda buu yidhi. Waa warka Imaam Bukhaari mogtahay. Wuxuu yidhi wain huwa dacaa fii ma zacama daliilan yaxtaju bihi, qiila lahu, waxaa lagu dhahaya wamaa daka daliilu? Fain qaal hadduu yidhahdo qultu, warkaas waan idhi, liannii wajadtu, waayo waxaan helay ruwaat alakhbaari baan helay, qadiiman fi zamani alqadiim wa xadiisan fi zamani xadiidka warinayey, yarwii xaalo oo warinayo axadum, iyaga midkood oo warinayo, can aakhari, kii kale oo ka warinayo, alxadiid, xadiidka ka warinayo, walxaalna oo ka warinayo lamaa yucayinhu, weligiis ishiisa aanu saarin, walaa samicu minhu shayan qad, weligaan aan waxba ka maqlin. Falamaa ra'aytuhum, waa warkii uu usii dhammaystiraya mogta. Falamaa ra'aytuhum, markaan arkay, istajaazuu, iyagoo bannaysay, riwaayat alxadiid, xadiidka warintiisa, baynahum, dhexdooda ay ku kala wariyaan, haakadaa, saas ay wax ku kala wariyaan, cala irsaali, irsaalkii ay bannaysteen, irsaal ay ku kala wariyaan, min hayri samaacin, maqal la'aan, walmursaluna xaal oo min ariwaayaati fii asli qowlina wa qowli ahli cilm, annaga ahlu cilmiga qowlka dadka annaga maxaa la yidhahda mursalka, axaadiista mursalada ahna aan ognahay annaga iyo dadka ahlu cilmigaaba, iyo qowl ahli cilmi bilakhbaari ku cilmile laysa bixujati, xujo inaanu ahayn, yaan ixtajtu u baahday limaakii wasaftu aan sifay oo min alcila, ciladaas hadda saasaan maxaa la yidhahda aan u banaysay ila albaxth limaakii dheh wasaftu aan sifeeyey oo min cilati, cilo ah yaan darteed waxaan ugu baahday ila albaxthi, baarid.
Can samaaci raawihi kulli khabarin, xadiis kasta qofkii wariyey maqalkiisii aan baaro, can raawihi ka wariyey. Faidaa ana hajamtu, anugu haddaan ka dul dhaco, calaa samaacihi maqalkiisa, minhu isaga uu ka maqlay, liadnaa shayin, shay kan ugu yar, habata canhu waxaa sugnaanaya cindi agteyda bidaalika, kaa sababtiisa waxaa agteeda uga sugnaanaya jamiicu maa yarwi canhu bacdu, markaas bacdi waxaa agtiisa uga wax alla wuxuu wariyey oo dhan ya in la aqbalo ayaa agteeda uga sugnaaday. Ee fain cazaba cannii, hadduu aniga iga maqnaado macrifatu daalikaas garashadiisa, awqaftu waan joojinaya alkhabar, khabarkii meela iska dhigaya. Walam yakun cindiina ma ahanayo mawdica xuja, xujo mawdiceediina agteeda ka noqon mayo, waa liimkaani irsaali fiih. Wuxuu yidhi marka hore waa Soomaaliya ku sharxayna si aysan dadku agmarin hadalka maxaad marta marka laqbaha iyo marna marka uu faa'iido leeyahay waa markaad warka fahamto ujeeddadiisa. Calaa kulli xaal, haddii uu yidhaahda buu yidhi waxaan dul istaagay ruwaadda xadiidka casrigii hore wax wari jiray iyo kuwa hadda joogaba, nin hiqa ah oo nin kaloo hiqa ah wax ka warinaya, laakiin weligiin aan arkin, ninkii isma is arkin, waxna kama uusan maqlin, saasaan dul istaagay buu yidhi. Waxaana la og yahay xadiidka mursalka ahi inuu dadka ahlucilmiga oo xadiidku cilmiga leh agtooda inuu xujo uusan ahayn. Xadiidka mursalka waa kee? Waa xadiidka wuxuu ula jeedaa qof wax uusan ka maqlin uu ka wariyo. Mursal yani curfu lmutaqadimiin wuxuu ahaa meesha hadda laga yidhaahdo munqadic iyo mucallaq iyo maxaa la yidhahda mucdal iyo mursal, waxa dhan mursal ay u wada oqon jireen, mursal ayay u wada oqon jireen. Xadiidka munqadica in oo uusan xujo ahayn ayay dadka ahlucilmigaana ay ku tageen. Markaan saas ognahay, waxaan u baahday buu yidhi haddaba arrinka aan sheegay sababtiis inaan baaro raawi kasta qof oo ka warinayo ma la kulmin mase lama uusan kulmin, kulankiisa ma dul istaag iyo samaaciisa ma haddaan ka dul dhaco saan u raadinayo aan ka dul dhaco, waxaan oo waxa wax ugu yar maalin isaga mare ba haatee, assalaamu calaykum maalin is yidhahdeen ba ha ahaatee, janaasay ka wada qayb galeenba maalin ha ahaatee, inay kulmeen haddaan ogaado waxaa agteeda ka sugnaanaya dhammaan wixii uu ka wariyey ninkaas. Ilaa maxaan ogaaday? Labadii kun way sarkeen, labadii nin way sarkeen, labadii nin waxbay kala maqleen, labadii nin way kulmeen ayaan ogaa, soo maaha? Khalaas, ninkaas wixii laga cabsanayay meesha waa ka baxday, mursalnin meesha waa ka baxday. Saas darteedii waxaan leenahay wax alla wixii uu ka maqlay o dhan waa wixii alla wixii uu ka wariyay o dhan waa qaadanayna. Haddii laakiin aan waayo oo fain cazaba canii macrifatu dalik awqaftu alkhabara, khabarkii waa joojinaya, walam yakun cindii mawdica xuja, xadiidka meel baa iska dhigaya, agteeda wax la xujaysta mana ka noqonayo, sababto waa liimkaani irsaal fi, waayo mursalnima ku sirtooda. Markii oo Imaam Bukhaari uu xujaysana way mogtahay waayahay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahayaa mukhtarici uu leeyahay, fain kaanat alcillatu, cilladu hadday ahaato fii tadciifika, daciifintaada ugu cillo ah, alkhabara, khabarka aad daciifisay, wa tarkika wa fii tarkika iyo ka tegiddaadii cillada aad u haysta hadday tahay alixtiyaaji, xujaysiga aad ka tagtay bihi xadiidka la xujaysto, imkaana irsaali hadday tahay fiihi dhexdiisa maxaa la yidhahdaa ku suurtoobayo, lazimaka, waajib waxaa kugu noqonaya anlaa tuhbita, inaadan sugin isnaadan mucancanan, sanad mucancana inaadan sugin, xataa taraa, inaad aragtay fiihi dhexdiisa alsamaaca min awalihi ila aakhirihi. Wuxuu yidhi haddii cilladaadu ay tahay aad arrinkaas aad u daciifisay riwaayaadkii aad u daciifisay irsaala ku suurtoobaya hadday tahay, waajib waxaa kugu ah inaadan sanad mucancan oo canba lagu wariyey aadan weligaaba aqbalin ilaa aad dul istaagto riwaayaadka intaad baartid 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 labadan qof xadiid kasta. Awl muxuu ahaa? Awl ilaa Bukhaari muxuu yidhi hal xadiidoo ninkan hadday timaado war oo ninka inay maalin kulmeen, wax alla wax xadiidoo kale oo dhan kumanaan fara badan ha ahaadaane waan aqbalaya markaas bacdi bisadrin raxbinaan ku aqbalaya ayuu yidhi. Markuu saas yidhi buu yidhi haddaba hadday saas tahay irsaala ku suurtoobaya aad qab yani aad u hartay ood ku daciifisay, waxaa waajib kugu ah meesha aad leedahay wax alla wuxuu inaad xadiis walba u fiiriso oo xadiis can lagu wariyeba aadan aqbalin ilaa aad dul istaagto ayadoo lafdo riwaayo oo samaaca, sida mudalliskii oo kale, yani sida mudalliskii oo kale waa inaad ka wada dhigtaa ruwaadda oo dhan mudallisiin aad ka wada dhigtaa. Marka daliil uu keensanaya wuxuu yidhi fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahayaa ninkaa, fain kaanat alcillatu, cilladu hadday tahay fii tadciifika ugu cillo ah Alkhabara, khabarka aad daciifisay, wa tarkika, wa fii tarkika, iyo ka tegidiisa cilladu hadday tahay alixtijaaja, xujaysa ka tagtay bihi xadiiska la xujaysto, imkaanu irsaali hadduu yahay fiihi dhexdiisa irsaal uu ku suurtoobayo, lazimka waxaa laazim kugu ah allaa tasbita inaadan sugin isnaadan mucancanan inaadan sugin xataa taraa inaad aragtid fiihi sanadka dhexdiisa aad ku aragtid assamaaca min awali ila aakhirih. Wadalika sababta waxay tahay buu yidhi ana alxadiid alwaarida. Horta u fiirsan, labada sheekh iskuma khilaafsana haddii qofka uu mudallis yahay. Mudallis hadduu yahay bilitifaaq iyadu waxa weeyaan hadduu marba mudallis noqdo xadiid kasta ilaa la ogaado inuu ninkan ka maqlay, ilaa xadiis walba ku suurtoob inuu tadliisay waa ku suurtoobaysaa. Marka wuxuu leeyahy Imaam Muslim xadiid kasta sida mudalliskii oo kale waa inaad ka dhigtaa haddaba. Wadalika ana alxadiida, xadiidka alwaarida calaynaa, annaga nugu soo arooray oo aan warin riwaayo u yeelanay biisnaadi Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata, fabiyaqiinin naclam, fanaclamu biyaqiinin, hubaal ayaanu ognahay ana Hishaaman, Hishaam bni Curwa, qad samica min abihi, aabihiis inuu ka maqlay. Waxa mashakee nooga jira inuu Hishaam bni Curwa aabbihii ka maqlay? Waa maya. Hishaam mudalis horta marka hore? Waa maya. Ha, Hishaam mudalis maha, soo ma? Aabbihii inuu ka maqlay mashakiyaa nooga jira? Maya, shaki noogama jiro. Wa ana abaahu, aabihiis Curwana, qad samica inuu maqlay min Caaishata, Caasha inuu ka maqlay, iyadana mashakiya ku jira? Waa maya. Kamaa naclama, saan ognahay, ana Caaishata radiallahu canha qad samicat min anabi, nabiga inuu maqashay, ayadana soo hubaal maan? Haa. Waqad yajuuzu, haddaba waxaa bannaan ayadoo saas yaqiin annagoo u og inuu Hishaam bni Curwa aabbihiis inuu ka maqlay, aabbihiina Caaisha ka maqlay, Caaishana radi allahu canha nabiga ka maqashay sala allahu alayhi wasalam. Maca dalika waxaa bannaan ayadoo saas arrinku yahay, idaa lam yaqul Hishaamun, Hishaam haddaanu dhihin fii riwaayatin, xadiid yani riwaaya dhexdoodana ku dhihin, riwaayadu yarwiha can abiihi, aabbihi oo ka warinayo, samictu akhbaranii hadduusan dhihin, aabbahay baa ii sheegay ama aan ka maqla haddaanu dhihin, an yakuuna baynahu wa bayna abiihi fii tilka ariwaayati insaanu aakhar. Waxaa dhici karta in Hishaam iyo aabbihii, maadaama samictu akhbarani usan dhihin, in qof u dhexeeyo ayaa dhici karta, insaankaasoo akhbarahu, Hishaam u sheegay, bihaa riwaayadan can abiihi uga sheegay, insaan aabbihii uga sheegay inuu jiro ayaa dhici karta. Walam yasmac, uusan maqlin Hishaam, weliba Hishaamna uusan maqlin haa riwaayadan huwa isagu min abiihi, aabihiis aanu ka maqlin. Lama axaba, markuu jeclaado, an yarwiha, inuu wariyo xadiidka mursal asagoo mursala saas samayna, walaa yusnidaha, riwaayadan uusan sanadkeeda uusan ku warinin ilaa man samic, inuu tiiriyo yani uusan markuu uusan jeclaysan inuu ku jeclaado inuu mursalnimo ku wariyo oo sanadka qofka uu ka warina uusan ku sheegin markuu jeclaado. Walaa yusnidaha, uusan tiirinin, ilaa mana uusan u tiirin riwaayadii mankoo samicaha minhu, isaga oo ka maqlay. Wa kamaa yumkinu, soo suurtoobay dalikaasi fii Hishaamin can abiihi, arrinkaasu Hishaam bn Curwa can abihi ugu suurtoobayo, fahuwa ayضa mumkinun, haddana waa suurtoobaya fii abiihi can Caaishata. Wa kullu isnaadin, sanad dhammaantiisii, sanadkoo lixadiisin u sugnaaday, xadiiskaasoo laysa fii sanadkaasoo laysa fiihi dikru samaaci bacdihim min bacd, xadiis kastoo sanadkiisa mid kasta mid kale uusan ka maqalkiisa uusan ku sugnayn, wain kaana qad curifa, haba la oqoodo, fi ljumlati duuduub ahaan, ana kula waaxidin minhum qad samica min saaxibihi, qof walba qofka kale haba ka maqlo, ha la ogaado inuu la kulmayo wax ka maqlaye samaacan kaiiranba, fajaa'izun waxa banan likulli waaxid, mid kastoo minhum iya ka mid a, an yanzila, inuu dego, fii bacdi riwaayaat, fii bacdi riwaaya, riwaayada qaarkeed inuu dego oo fa yasmacu maqlo min hayrihi canhu, isaga oo ka maqlo, min hayrihi, hayrkiisa oo ka maqlo, canhu bacda xadiiihi, uma yursilahu, kabacdi irsaaliyo canhu axyaana, walaa yusamiya usan man samica minhu, qof ka maqlay usan. Wayanshad, waxaan dhici karta haddana inuu nashaado axyaana mararka qaar oo fa yusamiya rajul, ninka oo magacaabo, alladii rajulku xamala canhu alxadiid, xadiidka ku xambaaray, wayatruka alirsaal, irsaalka uu ka tago. Warkan macnihiis waxa weeye adiladiisa wuu ku keeni doonaa hadduu adilada ku keenaya insha Allah, laakiin wuxuu ku yidhi markuu ku soo yidhi waxaa waajib kugu ah inaad xadiis can ay ku jirto sanadkiisa inaadan aqbalin ilaa aad dul istaagtid ninkaas xadiidkaas bicaynihi inuu ka maqlay aad dul istaagtid ama asaga uu ka qaatay. Sababto ah buu yidhi Hishaam ibnu Curwa waxaa hubaal ah oo qof kasta og yahay inuu aabbihiis la kulmay, aabbihiina Caaisha radiallahu canha inuu la kulmay, Caaishana nabiga sala allahu alayh wasalam ay la kulanto ka qaadatay. Waayahay, haddaba maxaad maaragtay waxaa sida marka wuxuu yidhi taasina waa saas. Haddaba saasoo kale waxaa xadiis kasta sanadkiis oo Ardaygan hadda can wax ku warinaya aan ognahay ninkan inuu ka maqlay axaadiis fara badan, fara badan, fara badan, laakiin axaadiista qaar waxaa dhacaysa axaadiista qaar inuusan ka maqlin sheekhiisa, uusan ka maqlin ee qof uga soo dhex maray, qofa u soo dhexeeya, qofa uga soo qaaday. Majliskii taxdiidka ayuu maalin ka maqnaa ama maalmo ka maqnaa ama wuu halmaamay ama kada wa kada. Calaa kulli xaal qofa u soo dhex maray. Marmar qofkii naftiisii ayuu tuurayaa, waayo waa irsaali, qofku wuu irsaalinaya. Marmarna wuxuu yidhi intuu nashaad helo ayuu qofkii xadiidkan u sheegay sheegaya. Soo la fahmi maayo? Qofkii xadiidkan u sheegay ayuu sheegaya mararka qaarna. Markaas haddaba meeshii maxaa ka soo caddaaday? Ninkii wax badan qofkan ka maqlay inuu marar badan qofkii uu ka maqlay, qofkii uu ka maqlay ee qof u soo dhex geli karo. Markaasuu marna ninkii uu inta iska tuuro ninkii uu ka maqlay oo asagoo ninkii siqaahu lagu kalsoon yahay, labadaba lagu kalsoon yahay, marna uu inta nashaado oo qofkii uu ka maqlay xadiidka uu sheegayo. Saasay kuu maraysaa. Wuxuu wakadalika kullu isnaadin, saas aan soo sheegnoo kale, fii Hishaam can abiihi wa can Curwa can Caaishata, sida arrinkaas uu yahay aan u soo sheegnoo kale. Wakadalika kullu isnaadin, sanad dhammaantiisa saasoo kale ah, sanadkoo xadiis u sugnaaday, sanadkoo laysa fiihi usan ku sugnayn dikru samaaci bacdihim min bacd, xadathanii fulan, akhbaranii fulan, samictu min fulan, aysan ku jirin. Wain kaana haba ahaado qad curifa kulla yaqaano fi ljumlati, jumla ahaan iyo duuduub ahaan mid ugu yaqaan ha ahaado, ana kula waaxidin mid kastoo minhum sanadkaas ka mida qad samicuuna maqlay min saaxibihi, ninka u saaxiibka sheekhiisa uu ka maqlay, samaacan kaiira, wax fara badan inuu ka maqlayba aan saas haba la ogaade ee fajaaizun, laakiin waxa bannaan likulli waaxidin mid kasta oo minhum sanadkaas ka mida, raggaas ka mida, an yanzila inuu degoodo. Muxuu degoonaya? Booska uu lahaa ninkan inuu ka waryo ah ayuu dib uga degaya, lianna qofkaas soo dhex galay. Fajaaizun waxaa bannaan likulli waaxidin minhum an yanzila naazil noqdo fii bacdi riwaayati, riwaayada barkeed, oo fa yasmacu maqlo min hayrihi, hayrkiisa, sheekhiisa hayrkiisa ka maqlaya. Fayasmacu markaasuu maqlaya min hayrihi canhu, hayrkood iyuu ka sii warinaya isagii bacda xadiisihi. Uma dabeedna markuu nin kale u soo dhex maray yursiluhu irsaalinaya canhu, isagii waa ka irsaalin, bimacnaa asagii inta iska turuu leeyahay. Qaala Hishaam wuxuu leeyahay can Abii Curwata, aabbahay Curwa ayaan ka wariyey ayuu dhahayaa, lianna qofkii tuuray. Markaasuu yidhi ana kula waaxidin minhum qad samica min saaxibihi samaacan kaiira, fajaa'izun waxaa bannaan buu yidhi likulli waaxidin minhum an yanzila fii bacdi riwaayati fayasmaca min hayrihi canhu bacda xadiisihi, uma yursilahu irsaali canhu axyaana, walaa yusamiya usan magacaabin man samica minhu, qofku ka maqlayn usan magacaabin. Wayanshada ouna nashaado axyaana mararka qaarkood, fayusamiya arajula ninkii oo magacaabo alladii rajulku xamala canhu lxadiid, xadiiska uu ka xambaaray. Wayatruku alirsaal, irsaalkan hee oo iska dhaafo ka tago. Wamaa qulnaa waxa aan sheegnay war oo aan iska qadarayno oo waa dhici karta aan leenahay maahee. Wamaa qulnaa waxaan dhanay oo min hada kana mawjuudun fi lxadiidi mustafiid, arrinka aan soo sheegay waa arrin axaadiista laga dhex helayo oo mustafiida oo faafay bir min ficli hiqaati almuxadisiin, muxadisiinta kuwooda lagu kalsoon yahay ficilkooda ka istifaado ka faafay, wa a'immati ahlicilmi, ahlicilmiga a'immadoodii xaggoodana ka faafay, ficilkoodii ka faafay. Wasanadkuru waan sheegi doonaa min riwaayaatihim cala aljihati alatii dakarnaaha, jihadii aan soo sheegnay ayaa waxaan ku sheegaynaa cadadan tiro, cadada yustadallu biha la daliilsado, ayada la daliilsado calaa akara wax ka badan minha in sha Allahu tacala. Wuxuu yidhi misaalo inta kale aanan sheegin u daliilsato ayaan ku siinayaa buu leeyahay. Wamaa qulnaa waxaan nidhi oo min hadaa kaas ka mid a inuu dhici karto qofki in qofkii inta iska tuuro oo sheekhiisii aw lagu yaqaano oo soo reebto, qofka xadiiska uu ka maqlan uusan sheegin. Warka aan sheegnay mawjuudun kulla helaya weeyaan, mustafiidun welibana faafay filxadiid ku dhex faafay, min ficli hiqaati taabiciina, xataa min ficli hiqaati almuxadisiin, muxadisiin kuwooda lagu kalsoon yahay falkoodana ka faafay oo aad mashhuur uga ah, wa a'immati ahli cilm. Wasanadkuru waan sheegi doonaa min riwaayaatihim cala aljihati, jihadii dusheedii ayaan ku sheegay, allati jihadii dakarna aan sheegnay, cadadan tiro ayaan sheegaynaa. Riwaayaadkooda waxaan ka sheegaynaa habka aan soo sheegnay tiro oo yustadallu biha iyada loo daliilsado cala aktar wax ka badan minha iyada ka badan insha Allahu tacaala. Famin dalika bush kaas waxaa ka mid a, famin dalika bal yar intaan isku xiraanan ka dhaafsiinayna insha Allah shanta daqiiqo. Bargu wuxuu yidhi famin dalika wax kaas waxaa ka mid a ana Ayuba Sakhtiyaani wabna Almubaarak wawakiican wabna Numayr Cabdillahi bn Numayr wa jamaaca oo hayrahum ayago hayrkooda rawow way wariyeen can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat, inay dhahday: kuntu udayibu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, anaa nabigu u diibin jiray lixillihi, marka xalaal noqodkiisa, markuu inta xarmado ixraamka ka xalaal noqonayo, walixurmihi iyo xarmashadiisa anaa u diibin jiray biadyabi ma ajidu, wax helay midka ugu diibko. Kitaab xaji aan u tegi doona insha Allah, kitaab xaji aan u tegi doona. Yacni xadiis saasaan ku warinay buu yidhi. Yaa wariyey? Ayuub Sakhtiyaani, Ibn Lmubaarak, Wakiic ibn Jaraax, Cabdullah ibn Numayr iyo jamaaco kaleba. Iyo ka wariya Hishaam ibn Curwa can abihi can Caaishata radi allahu canha ana qaalat: kuntu udayibu rasuula allahi sala allahu alay waslm lixillihi walixurmihi biadyabi ma ajidu. Farawaa hadihi riwaayata, riwaayadaas waxaa wariyey bicayniha, ayada nafteeda waxaa wariyey Allayth bn Sacdin, Layth bn Sacdin Alfahmiy, wa Daawuud Alcadaar, Daawuud bin Cabdiraxmaan Alcadaar Almakiy, waa markaa xadiidkiisa gaarna insha Allah ka sheekayn doonaa, wa Xumayd ibn Aswad, Xumayd ibn Aswad Alashqar Albasriy waa yahay, wa Wahayb ibn Khaalid Albahiliy, wa Abu Usaamata Xamaad ibn Usaama. Dhammaan way wariyeen xadiidkaas naftiisa. Waa xadiidka hadda raggaas wariyeen a'immada ahayd oo can Hishaam can Curwata can Caaisha can inabiy sal allah alay slam ka wariyeen, ayaguna can Hishaamina ka wariyen intaani. Qaala wuxuu akhbaranii Hishaam, muxuu yidhi? Akhbaranii. Awal muxuu ku wariyey? Can ayuu ku wariyey. Markuu abihi ka warinay can ayuu ku wariyey. Haddana muxuu yidhi? Akhbaranii Cusmaan ibn Curwa, waa walaalkii, waa nin walaalkii ah, can Curwata can Caaishata radi allahu canha can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka raggii laakiin maxay ku jawaabayaan oo Bukhaari raggiisii arrinka laga hadlaya horta sidiisa qofka hadduu saas sameeyo bay leeyihiin, isagoo nin uu ka maqlay la og yahay xadiid aan ogaano inuusan ka maqlin ou can uga wariyo, waxaan dhihi lahaa xadiis uusan ka maqlin can uga wariyo aan ogaano mudalis, ninka mudalis la hadalkan walkalaamu fii hayri lmudalis, waxaan ka hadlaynay waa mudalis ninkaan ku ogaano walow mara wayahbutu tadliisu bimaratin, waa kii ahaa tadliisku hal mar muxaabaadna ma laha, hebel mudalis laguma xakumi karo iyo hebela lagu xakumaya ma aha. Ninkii aan ku ogaano marka arrinkaas mudalis qofku noqonaya waana mudalis qaba. Saas ugu jawaab sahlan oo waadixa ayay raggii ka dhiibeen. Laakiin warka Muslim waa war sida kale u xoog badan, lean hadda marka tarjumada markaad akhrisid oo Hishaam ibn Curwa tadliis laguma sifeeyo, laakiin yaanba lagu sifaynayne wixii tadliiska loo yaqaan haddii laga helo mudalis noqona qofkii, muxaabaad iyo ma laha iyo hebel lagama dhigi karo ma aha. Marka hadda muxuu yuu soo dhexgeliyey buu leeyahay Cusmaan ibnu Curwa yuu baynahu wa bayna Curwata soo dhexgeliyey, walaalkii soo dhexgeliyey, asagoo dhahaya akhbaranii Cusmaan ibnu Curwa. Awalna akhbaranii ma dhihin. Haddana waa kow taas. Warawaa Hishaam haddana can abiihi, Hishaama wuxuu yihi aabihiis, can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam ida ictakafa, markuu ictikaafo, yudni ilaya ra'sahu, Caaishati radi allahu canha, markuu nabigu mid ku ictikaafayo daaqadda oo madaxa ka soo dhiibanayayo madaxiisa ii soo dhoweynayey, fa urajilhu, markaas nabigu u shallaynayey, wa ana xaa'id, anoo xayd qaba ayaan u shallaynay. Waa uu tegi doonaa. Farawaaha, riwaayas waxaa wariyey bicayniha Malik bn Anas, awliya Hishaam Malik bn Anas can izuhriy can Curwata can Camrata can Caaishata. Awalna Hishaam yuu ka wariyey? Can abihi Curwa can Caaishata. Waa kii hadda ku lahaa wakamaa yumkinu dalika fi Hishaamin yumkinu fii Curwata can Caaishata, waa kii ku lahaa tii ku keen haddana yumkinudii ku keena. Farawaaha bicayniha Malik bn Anas can izuhriy can Curwata can Camrata can Caaishata, faadkhala bayna Curwata wa Caaisha Camra bint Cabdiraxmaan can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Taasina iyaduna waa kaa halkaas uga baxday. Waa bayino kale, arrin cad oo waxay noqonaysaa Curwana in la yidhaahdo waa mudalis, isagana la xakumo ay noqonaysaa markaas. Waa hee mudalis in la yidhahdo ay maxaad maaratay noqonaysaa. Laakiin ninkii xoogaa aan loo quurin waa mudalis, ma waxaa dhici karta fa yumkinu tasxiixu riwaayatayni maratan samicahu min Caaishata wa maratan biwaasitatin wahaakada, hab qofkii oo la rabo in maxaad maarata loo isticmaalo way tahay iyadana. Warawa Zuhri, laakiin Muslim wuxuu rabaa qaacido oo joogta in laga duulo ayuu rabaa. Warawa Zuhriy, Zuhri baa wuxuu wariyey, wa Saalix ibn Abi Xasaan Almadaniy alsaduuqu can Abi Salamata, Abu Salama Cabdiraxmaan, waa Zuhri iyo Saalix ibn Abi Xasaan, can Abi Salamata can Caaishata radi allahu canha kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yuqabilu wahuwa saa'im, nabiga ayaa xaasaskiisa dhunkan jiray asagoo sooman ayuu nabigu dhunkan jiray. Faqaala wuxuu yidhi haddaba muxuu yidhi yaa wariyey marka hore? Waxa waye waa Zuhri iyo Saalix ibn Xasaan, Saalix ibn Abi Xasaan yay ka wariyeen Abu Salama Cabdiraxmaan. Faqaala Yaxya ibn Abi Kathiir, Fii hada alkhabari wuxuu yidhi fi lqubla, xadiidkan oo qublada nabiga sala allahu alayh wasalam ku saabsanaa oo xaaskiisa oo dhunkanayay, wuxuu yidhi Yaxya bn Abi Kathiir: akhbaranii Abu Salama Cabdiraxmaan ana Cumar bna Cabdilcasiis akhbarahu ana Curwata akhbarahu ana Caaishata radi allahu canha akhbarathu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yuqabilu wahuwa saa'im. Hal awl hal dhinaaba la isku ogaya, laba dhinaaba la dhexda, laba dhinaaba meesha ka maqnaatayba, bayna Curwata eesh, bayna Abi Salamata, bayna Abi Salama Cabdiraxmaan iyo maxaa la yidhahdaa Caaisha, laba qof baa ka dhex maqnaaday. Waa kan Yaxya bn Abi Kathiir qaala akhbaranii, wuxuu Zuhri oo la wariyey soo maartay Yaxya bn Abi Kathiir qaala akhbaranii Abu Salama Cabdiraxmaan, yaa u sheegay ana Cumar bn Cabdilcaziiz akhbarahu ana Curwata akhbarahu ana Caaishata radi allahu canha akhbarathu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yuqabiluha wahuwa saa'im. Taasina waa gaar, wuxuu rabaa inuu ku dul istaajiyo inaysan soconaynin middaas uu rabaa inuu ku fahamsiiyo. Wuxuu warawaa Ibnu Cuyayna, Ibnu Cuyayna wari wagayruhu can Camr bni Dinaar can Jaabirin radi allahu canhu qaala: adcamanaa rasuul lahi sal allahu alay wasalam luxuuma alkhayli wanahaana can luxuumi alxumr. Yaa saas wariyey? Ibnu Cuyayna can Camr Dinaar can Jaabirin. Farawaahu Xamaad ibnu Zayd ayaa xadiidkii wariyey can Camrin can Maxamed bni Caliyin, Maxamed ibni Caliyin, waxaa tira Maxamed ibnu Caliyin ayuu ka wariyey. Camr waa Maxamed ibn Cali, Maxamed ibn Cali ibnu Xanafiya ninka la odhan jiray, Maxamed ibnu Caliyin waa ibnu Alxanafiya, Cali ibn Abdalib wiilkiisii yuu ka sii wariyey can Jaabirin radi allahu canhu. Yaa loo dhex mariyey? Camr ibnu Dinaar iyo Jaabir, Maxamed ibnu Caliyina loo soo dhex mariyey. Laguma noqon tadliis, Camr ibnu Dinaar tadliis laguma yaqaano, welibana waxa waaye min ahbati man rawa alxadiis can Jaabir yaa lagu yaqaanaa. Wahada naxw kan hadda aan soo sheegnay fi riwaayaati kaiirun yaksuru tacdaaduhu, haddaanan aan tirino tiradiis waa nugu dheeraanaysa, waa nugu badanaysaa. Wa fii ma dakarna ka aan sheegnay minhaa kaas ka mid oon sheegnayna kifaayatun lidawi lfahmi, fahmada dadka u saaxiibka ah, yaa fahmada dadka u saaxiibka ah intaasaa ku filan ayuu yidhi. Marka fa idaa kaanat alcilla haddaba halkiisa joog marka.